Waa ku dhahaa codsi maahan dee, qalad waa in ani heesa aan raali keenin ani inaad daartid. Ma daari kartid sabab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan isku soo dhawaada. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka hore YouTube-keena subscribe garay, gambalaalkana fursad u hesho muuqaalada update-ka ee markaasi ka taagan guud ahaan caalamka, si gaara baraha bulshada loogu hadalhayo. Sidoo kale boggeena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkana like san. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddaynu hore usii gudagalno qodobka ama mawduuca maanta miiskii noo saaran, waxa uu yahay: waxaa saacadii ugu dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday muuqaal mar ay live ku jirtay fanaanadii hore ee Qaali Ladan, sidoo kaleetan xiligan ka mid ah gabdhaha ganacsiyada ku leh magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? Qaali Ladan, saan wada ognahay, iyo fanaaniin dhowr ah waxay marsii horreysay ay macsalaameeyeen maslixii fanka, iyagoo sheegay in Allaha dartiisa ay iskaga daayeen wax walba oo xumaan, weliba si gaar ah qaadidda heesaha. Qaali Ladan aqiran markii dambe waxay noqotay marwo reer leh, caruur dhasho, adiga nolol fiican ayay markii dambe gashay. Waxaa dhacday dukaankeeda ama xarunteeda ganacsi oo ku yaala Nairobi in dukaan dariskeeda ah laga daaray mid kamid ah heesaheeda. I think qofka markaasi wuxuu sameynayay oo uladan lahaa ujeedada, inkastoo aanan dareensaneen, laakiin meeshaas waxaa ka dhashay buuq sababi gaaray gacanka hadal dhex mari rabay Qaali Ladan iyo sidoo kaleetaba wiilkii dhalinyarada ahaa ee halkaasi heesta ka daaray. Horta Qaali iyadu fankii way macsalaamaysay oo way iska daysay heesaheeda. Haddii ay tiraahdo yaa la dhagaysanin, qofkii ku talagal u dhagaysto, iyada horta mar walba wax dambiya kuma lahan. Haddii mar ay ka tooba keentay waxaan ilaa darteed iskaga daysay oo ay sii raacisay heesahayga yaan la dhagaysan ay tiri, qofkii dhagaysta aniga wax dambiya kuma lihi hadday tiri, dee qofkaas ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay la xisaabtanka xag Allah. Laakiin Qaali Ladan waxaa aragnaa inta badan barteeda TikTok qofka galo, sida hadda muuqaaladan aad ujeedaan, muuqaal walbo ay sameynayso hees iyada lahayn, laakiin heese kalaa dul saaran. Dee qofka haddaad tiraahdo heesteeda ma dhegeysan kartid, wuxuu la mid yahay fanaaniintan kale heesahooda adigo aad isa saartay oo aad muuqaalada kala duwan aad ku duubayso. Marka waxaa dhacday in wiilkii ay u wareegsato, iyadoo markii dambe la kala celiyay labadii qof. Hadda saa ujeedaa muuqaalkan, ayada dukaankii ay ka baxday, rabto inay meesha tagto. Xitaa wiilkii markii dambe uu soo noqono, wuxuu leeyahay: "Maxaa kugu dhaca walaalay? Xaalka waa sidee? Waxaan YouTube ay ku jiraan." Markaas hadda YouTube ku jira, maxaa naga galay? Ha dhegeysanaa ku dhahay. Marka dee qofka biniaadanka dhegeysa adiga ma xukumi kartid. Waxaana haddii aad qarash ku bixin lahayd, muusiga ha ahaado, eryaha laxaan ha ahaado, marray adiga afkaaga kasoo baxeen, social media ku jiraan. Cid dabcan maanta aad maamuli karto ama aad ku xukumi karta dhegeysa ma jiro. Dee qofkana businesskiisuu joogaa, YouTube uu daaranaa, wuxuu rabuu ka dhegeysanaa. Dee adigu moogtahay heesahan wax gaara kugu xiran oo qofka u diidi kara maanta ma jiro. Adiga waa ka baxday fankan, Ilaah kaa soo hanuuniyo, kaa madoobey. Iska daa qofkan, dee waa qaangaar caqli leh, isaga ayay xisaabi u taalaa oo lagu xisaabtama. Laakiin dadka commentiyada ay soo qorayeen waxay commentiya aad iga yaabiyey. Soomaali hadday ku qabato bis waaye sida caadiga ah. Weliba bartan TikToka marka ay timid, waxay noqotay meel lagu kala baxo maxkamad ah, buuq iyo dood iyo wax walba samee, adi saad rabto isku waal, kubadda waa lagu dejinaa. Markaas dadka waxay u qorayeen qoraallo commentiyada aad iga yaabay, qaarkood inta idiin soo saari doono. Waxay tiri qofa, wuxuu yiri: "Way qaldantaha wallaahi, kuwa iyada isku duubto yaa ku haysto?" I think waa su-aal isweydiinmooda, yaa qaldan walaalo oo qof soo qoray. Qofa wuxuu yidhina: "Waa qaldan tahay, weli ma lagu yiri agah hadda ma adaa hees ka maarma oo mar walba heese ayaa isku soo duubtaa?" Waxyaabaha yaab kale wuxuu yahay dadka commentiyadooda kusoo xasuustay, waxa ay samaynayso waa heeso, ma aha yaa qur-aan, ma aha axaadiis, ma aha nashiidooyin, ma aha hees caadiga isku soo duubaysa fanaaniin Soomaaliyeed ay qaadeen oo rabin hadda qaarkood inaan soo saarno ama codkooda aan play gareyno, wax yarna waa idinka maqashiin doonaa ayay samaysaa. Qofay waxay ku qabsanay heesteeda ma dhegeysan kartid. Marka muuqaalkii Qaali Ladan aynu wax yar isla daawano.
Ku dhahay, waa ku dhahaa codsi maahan dee, qalad waa in ani heesa aan raali keenin ani inaad daartid. Ma daari kartid sabab. Wallahi hadduu dami waayaan ku dhahay diin rabo kac meeshaan ku dhahay dagaal ka dhacaa.
Aa korkeeda. Walaa ciyaara ku jirtaa dheh. Duudamu ilaahay ilaahay ku ogday balaaya dhici lahayd.
Meesha horta waxa ma jirta mid.
No, waa qaldantaa sideeda, waa qaldantaa because of, listen to me, adiga ma aada gelin, adiga lacag maa kala soo baxday? So waa qalda inaa respect garayso, waa dad darisaa nahay, inaa iga xishoodid waa.
Tartiib waaye.
Ma u hadlaya, maxaa kaa galaa hadalkeyga?
Dira waa shidi karaa.
Walaa inaada shidi karin ku dhaha, haddaa shidadiin warabalkaa korkaaga wax ku arkaysaa, igana kortag. May, ixtiraamka muhiim waa mogta. Qofka hadduu ogyahay anuu inaad iska tahay oo Ilaahay dartiis wax iskaga qofka kuu agshida dariskaaga eh inuu ku xishmeeyo waa ula hadlaya because isagoo ma ixtiraamooye mogta. Haddaa ani joogo aa is aqoonin, yes, laakiin qofaa taqaanid oo og idaa ka baxday inuu kuga ixtiraamo waa.
Waayahay, I hope inaad daawateen muuqaalka iyo qaabka Qaali Ladan ay uga hadlaysay heesteeda la isticmaal. Waxyaabo badan aan rabay inaan dhaho, laakiin ma rabo inaan aada ugu sii fogaado. Marmarka qaar xoogaha de in laga badbadiyo baasha ma fiicno, oo marka aa liveka ku jirto ay kaa waalayaan dadka markaasi muuqaalkaaga daawan ama livekaaga ku jiro. Dee qofku wuu ku imaaday, wuxuu dhaha: "Maxaa igu haysataa? Mobilkayga maa ila leedahay? Qolkayga ku jira." Marka waxa hadduu nin rag kale nin uu ahaan lahaa ama nin kale, dee wax meesha iska dhici lahaa waa la ogaan lahaa. Laakiin dee nin rag mar walba waa uu iskaga dulqaataan dumarka, maadaama ay yihiin dad mar walba iska taag daran. Haddii gacan loo qaado, haddii hadal xun loo dhaho, mar walbo gardaradoodu waa gar. Sidaasuu marka uga xishooday ninkaasi dhalinyarada ah. Marka adiga maxay kula tahay daawanaya muuqaalkan? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Daawashada muuqaalka aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca kaamirada waa Maxamed Cismaan, aniga waa Ayaan leh. Nabad iyo warsan.
Ku dhahay, waa ku dhahaa codsi maahan dee, qalad waa ina ani heesa aan raali keenin ani inaad daartid. Ma daari kartid sabab. Wallahi hadduu dami waayaan ku dhahay diin rabo kac meeshaan ku dhahay dagaal ka dhacaa. Aa korkeeda. Walaa ciyaara ku jirtaa dheh. Duudamu ilaahay ilaahay ku ogday balaaya dhici lahayd.
Meesha horta waxa ma jirta mid.
No, waa qaldantaa sideeda, waa qaldantaa because of, listen to me, adiga ma aada gelin, adiga lacag maa kala soo baxday? So waa qalda inaa respect garayso, waa dad darisaa nahay, inaa iga xishoodid waa.
Tartiib waaye.
Ma u hadlaya, maxaa kaa galaa hadalkeyga?
Dira waa shidi karaa.
Walaa inaada shidi karin ku dhaha, haddaa shidadiin warabalkaa korkaaga wax ku arkaysaa, igana kortag. May, ixtiraamka muhiim waa mogta. Qofka hadduu ogyahay anuu inaad iska tahay oo Ilaahay dartiis wax iskaga qofka kuu agshida dariskaaga eh inuu ku xishmeeyo waa.